أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idinka barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa. Soo dhawaada. Waxa weeyaan video kale oo ku saabsan qisad jacayl. Qisadani waa qisad runtii caan ah, dhammaanteen waynu wada maqalay qisadan, ambase shakhsiyaadka qisadani ay ku saabsan tahay magacyadooda dhammaanteen waynu wada maqalay, laakiin waxaa laga yaabaa dad inaga mid ihi inayna ogeyn qisada runta ah amba ayna sheekada wada haynin. Haddaba qisadu waa qisadii jacaylka ee ku saabsanayd Cabla iyo Cantar. Aad baa la iga soo codsaday qisadan markii aan Qays Walubna iyo Qays Walayla labada maaragtay jacayl aan kasoo waramay, weliba gabayadoodiina aan soo qaatay, qisadoodiina aan soo tarjumay. Walaalaha qaar ayaa iga soo codsaday Cabla wa Cantar inaan iyaga laftigooda soo qaato oo aan qisadooda wax inooga taataabto. Waxa weeyaan Cabla wa Cantar haddaba maxay ahaayeen? Qisada soo martayna maxay ahayd? Maxayse ku dhammaatay? Maxay tahay sababta ay caan u noqdeen oo runtii caalamka Carabta iyo taariikhdii Carabtii hore ilaa hadda runtii ay tahay qisaska jacaylka dhabta ah ee runtii welibana gabayo badan oo macmacaan ayay runtii wataan maaragtay qisadan ay wadataa? Waxaanay ka mid noqotay absolutely qisadaha ugu caansan ee jacaylka ee dalalka Carabeed iyo taariikhda Carabtaba. Cabla iyo Cantar waxay ahaayeen laba qof oo ilmaadeera. Haddaba aynu ku horeyno Cantar. Cantar waxaa la yidhahdaa Cantar ibnu Shadaad ibnu Quraad Alcabsi. Waxaa dhalay Shadaad ibnu Quraad Alcabsi oo runtii ahaa nin aada iyo aad maaragtay u qiimo badan xagga qabiilkiisa Alcabsi amba Bani Cabs reer la yidhaahdo ayuu odaygaasi uu ka ahaa nin weyn oo qiimo lahoo, yani sida inaga imika nin caaqilahoo kale qof u dhigma, yani qof madaxda kamida madaxda wuxuu kamid ahaa madaxda markaa qabiilkiisa Bani Cabs. Aabuhu waa Shadaad. Marka Cantar wuxuu laakiin uu ka dhalay gabadh runtii ahayd addoon. Sida loo addoonsaday gabadhaasina waxay ahayd, gabadhaasi waxay ahayd amiirad kamida amiiradaha dalka Bilaad Alxabasha ee iminka dee Etoobiya loo yaqaano. Marka waxa ay wadatay amba ay kamid ahayd dad la socday qaafilad. Qaafiladda waxaa la yidhahdaa silsilad ka kooban geel laysku xidhxidhay oo maaragtay si saf ah loo socodsiiyo, iyagoo kala dambeeya la socodsiiyo, isku xidhxidhan oo amba isla haddayna rabaan iyo isku xidhnaanin laakiin isla socda. Qaafilada marka waxaa lagu soo qaadan jiray waxay ahayd sida imika gaadiidka hadda jira, hadday tareena tahay, hadday diyaarada tahay, ayay u dhigmi jirtay. Marka wixii tijaarad ah iyo dadku markay safrayaan qaafiladahaasay raaci jireen, iyo wixii ganacsiyaba maaragtay bidaacadda ganacsiga saasaa lagu qaadi jiray oo dalka dal amba maaragtay gobolka gobol ayaa lagu kala dhoofin jiray alaabaha iyo dadkaba. Haddaba hooyadu waxay ahayd gabadh iyado laftigeedu dalkeeda qiimo kale, waxay ahayd amiirad kamida amiiradaha Xabashida. Waxay wadatay qaafilad runtii Jasiiratul Carab markaas dhex maraysay, waa dhulka hadda Sacuudi Carabiya la yidhaahdo. Waxaa kusoo markaasi waxaa jiri jiray markaa kooxo hubaysan oo markaa dadkan qaafiladahaasi wata alaabta ka dhaca oo dumarka iyo dadka maaragtay dhalinyarada, rag iyo dumarba adoonsada oo maaragtay ciidanka ilaaliya dilaya, oo markaa dantoodu ay tahay inay rabaan inay dhacaan, hadday tahay dadkii adoonsanayaan xidhxidhanayaan iyo hadday tahay maalkii iyo maaragtay manfacii ay wateen maaragtay ay wadatay qaafiladaasi ee lagu raray markaasi xoolahaas geela ah lagu raray ayaa markaa ay dhacaan kooxahaas hubaysan. Koox markaa hubaysan ayaa soo martay meeshii amba heshay qaafiladii ay la socotay hooyadii, waa Zubayba gabadha la yidhaa ee Cantar dhali doonta amba hooyo u noqon doonta. Marka gabadh dhalinyarada ahayd oo amiirada saan usoo sheegay. Marka qaafiladaasi marka ay qabsatay, waxaa markaasi helay oo adoonsaday ninka la yidhaahdo Shadaad.
Shadaad markuu addoonsaday amiiradaasi, waxay ahayd amiirad Xabashiyada, midabkeena quruxda badan ee brownka ah ayay lahayd, maasha Allah, gabadh madow bay ahayd. Madowgeeda kasoko waxay ahayd gabadh aada u qurux badan. Kadib uu ka helay, Shadaad ayaa ka helay gabadhii. Kadib waxa uu ula dhaqmay sidii xaas ayuu ka dhigtay. Xaaska markaa addoontu waxay ahayd qofaan si rasmiya loo guursan, caruurteedana aanu magaciisa siinin ayay ahayd dhaqanka Carabtu, laakiin uu haddana ula dhaqmo sidii xaaska oo caruur uu ka dhalo. Marka amiiradii Zubayba saas ayuu ku qabsaday Shadaad, waa aabihii Cantar. Waxa ay u dhashay markaasi ninka la yidhaahdo Cantar ee qisadeenu ay ku socoto. Marka Cantar wuxuu ahaa qof maaragtay iska dhal ah oo aabihiina uu cadaan Caraba u ahaa, waa Shadaad. Hooyadiina waxay ahayd gabadha Zabiiba ee madow ee Afrikaanada ah ee Xabashiyada ah. Waxay isu dhaleen labadaa qof saddex caruura. Midi waa maaragtay ninka sheekadan ay ku socoto ee Cantar. Qofka labaadina waxaa la yidhaahdaa Jariir iyo Shaybuub. Saddexdaas qof, saddex wiil ayay isu dhaleen. Waxa laakiin aada u caanbaxay Cantar. Cantar wuxu uu caan ku noqday waxa weeyaan qisada jacaylka iyo weliba geesinimo aada u fara badan oo uu ninkaasi u lahaa. Haddaba Cantar waxa uu ahaa nin aada iyo aad iyo aad u maasha Allah tabaaraka Allah, yani quwad Ilaahay siiyey. Jidhkiisa wuxuu ahaa qof laf weyn oo dheer oo maaragtay garbihiisa maaragtay garbo waaweyn oo weyn oo maaragtay awood leh, Ilaahay baa weyne. Wuxuu ahaa nin wejiga uga eeg aabihii, laakiin dabcan diirkiisu ama maqaarkiisu wuxuu ahaa qof madow. Hooyadii ayuu madowga ka raacay. Taasina waxay keentay dabcan in aabihii uu adoonsado isaga oo aabihii ayuu adoonsanayay, aabihii ayaa adoonsanayay. Markaa Cantar waxa uu aabihii uu u diri jiray in uu geela iyo arigaba uu raaco. Markuu yaraa ariga ayaa looga bilaabay, ariga ayuu raaci jiray, welibana si xun oo maaragtay arxan darro ah ayuu aabihii ula dhaqmi jiray. Taasna waxaa sabab u ahayd baa layidhi gabadh aabihii qabi jiray oo iyaduna kusii diri jirtay, oo xitaa mar gaadhay inay tidhaahdo ay waxbuu iga soo raadiyey ayay tidhi. Marka ay maaragtay sheegtay inuu maaragtay damcay oo damac uu maaragtay Cantar uu muujiyey maaragtay gabadhan aabihii qabo in uu rabo oo macsi iyo faaxisho uu ka rabo, ayuu aabihii uu aada iyo aada u dilay. Seef buu haddana markuu uu ul badan la dhacay ayuu seef soo qaatay, wuxuu rabay inuu qoorta ka gooyo, laakiin gabadhii ayaa isku martay oo markii dambe u naxariisatay. Waxaa la yidhahdaa gabadhaa Sumaya ayaa maaragtay qisadu ay kusoo wariday amba taariikhdu kusoo wariday magaceedii inuu ahaa, laakiin abtirsiimadeeda kale lama sii sheegin. Waxa ay ku dhegtay wiilkii oo ay tiri maaragtay iska daa oo maaragtay waan iska saamaxay amba iska saamax ayay ku tiri, iyada oo runtii ka been abuuratayba oo iyadu sabab u ahaan jirtay habdhaqan badan oo xun oo aabihii kula dhaqmi jiray iyo naxariis darro badan uu aabihii u muujin jiray. Haddaba Cantar, Cantara wuxuu ahaa, Cantara weeyaan magacu. Cantara wuxuu ahaa qof runtii murugo badan badan ku koray oo addoonsi ku koray oo guhaad iyo si xun loola dhaqmi jiray, la dili jiray, maaragtay naxariis loo muujin jiray. Qof dee iska addoon ahaa runtii oo weliba oday ad adag maaragtay uu addoonsan jiray, waana aabihii. Marka waxaa dhacday in maalin maalmaha kamida, waxaa la yidhi ilaa 40 sano intuu ka gaadhayay wuxuu ahaa addoon ayaa taariikhda lagu sheegaa. Laakiin run ahaantii ilaa intuu uu dhalinyaro ka noqonaya weeyaanuun, siday doontaba da-diisu ha ahaatay xilligaasi, aabihii ayuu dhowr goor ka codsaday inuu aabihii xoreeyo, laakiin wuu diidi jiray inuu xoreeyo. Sababta uu u diidi jirayna waxa weeyaan dhaqanka Carabta, ninku marka uu gabadh marka uu addoonsanayo oo maaragtay madow oo uu addoonsanayo uu ilmo ka dhalo, in waxa ay dhaqankoodu ay ahayd inaanu ilmahaasi xoreynin aabuhu oo aanu odhan xor baa tao adigaa naftaada mas-uulka ah, inaanu odhanin ilaa inta uu qofkaasi amba wiilkaasi uu muujinayo geesinimo gaar ah amba uu muujinayo in uu dadka kaga horeeyo xagga gabayga iyo balaaqada, maaragtay aftahanimo gaara uu la imanayo amba geesinimo gaara uu la imanayo. Haddii uu sifaadkaas Carabtu aadka ay u jeclaayeen uu la yimaado, waxa markaa la siin jiray xorriyadiisa. Cantara haddaba waxa uu aabihii uu gumaysanayay muddo dheer sidaan usoo sheegayba, laakiin waxaa dhacday marka in uu marar maaragtay in waqti in uu kusoo duuleen qabiil kale ayaa kusoo duulay reerkooda. Kadib reerkoodii ayaa dagaalkii laga badiyey.
Markuu aabuhu arkay dagaalku inuu meel xun marayo, ayuu ka dalbaday, maaragtay, Cantara inuu uu ka difaaco qabiilkiisa iyo reerkiisa. Cantara wuxuu sheegay inuu yahay qof ariga raaca oo, maaragtay, xoolaha raaca oo uuna ahayn qof oo addoon uu yahay. Wuxuu kula shuruutamay aabihii in haddii uu, maaragtay, aabuhu uu rabo inuu u hiiliyo oo uu qabiilka sidaa ugu hiiliyo iyo reerka, maaragtay, deegaanka, wuxuu kala shuruutamay: "Anigu waxaan ahay addoon xoolaha raaca, laakiin haddaad rabtid inaan idiin hiiliyo, waa inaynu ku shuruutanno inaad xorriyadaydii isiisid." Aabuhu sidii ayuu ugu ballan qaaday. Haddaba addoonnimadan iyo arrimahani waxa ay dhaceen oo runtii muhiima inaan soo sheego, Cantara inuu dhashay xilligii jaahiliyadda, yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii Cantara uu ka horreeyey, xitaa uu geeriyooday intaanu nebigu uuna, ma garanaysaa, uuna iman amba nebi risaaladu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu kusoo degin. Waxa aanu dhashay Cantara, taariikhdu say u sheegayso, 500 maaragtay 25-tii sanadka miilaadigii marka uu ahaa. Markaa sanadkan loo xisaabiyo siday u xisaabiyaan, maaragtay, dadka wadamada reer galbeedka ay u xisaabiyaan sanadka, markay kasoo xisaabiyaan waqtiga ay iyagu u malaynayaan dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam. Marka 525-kii markuu sanadka miilaadigii ahaa, oo maanta ah 2021-kii run ahaantii, ayuu waqtigaasi ayuu u dhashay ninka odaygayihi ee Cantara. Xilligaa markaasi waxay ahayd xilligii yani noloshiisa dhan wuxuu dhamaystay isagoo aa nebigii caleyhi salaatu wasalaam soo gaadhin. Laakiin Cantara wuxuu aabihii markaa kula shuruutamay inuu aabihii xorriyadiisa siiyo. Cantara aabihii wuu ka ogolaaday, Shadaad wuu ka ogolaaday. Wuxuu yidhi: "Waad leedahay xorriyadaada haddii aad, maaragtay, noo hiilisid oo aad, maaragtay, guulaysatid." Sidii ayuu Cantara faraskiisii ku koray, waxa uu ka difaacay reerkii, dagaal ba-an ayuu meeshii ka dhigay. Waxa aanu ku guulaystay in uu cadowgii ka eriyo, maaragtay, deegaankiisa iyo qabiilkiisii, oo markaas uu sidaa isagu ku guulaysto. Taasi waxay keentay markaa xorriyadiisii inuu helo. Haddaba siday doontaha u dhacda ee waxaa jirtay jacayl ayaa jiray. Qisadeenuna qisadaa jacaylka ayay runtii ku socotaa. Qisada jacaylka ee ninkan caanka ka dhigtay ee gabayo badan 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 aawadeed uu curiyey waxa weeyaan Cabla. Cabla haddaba waa tuma? Cabla waxaa la yidhaahdaa Cabla bintu Malik. Malik iyo Shadaad, Cantara aabihii, ayaa walaalo ahaa. Waxaa la yidhahdaa isaga Cantara ibnu Shadaad ibni Miqra ibnu Quraad Alcabsi. Cantara ibnu Shadaad ibnu Quraad Alcabsi. Cablana waxaa la yidhahdaa Cabla bintu Malik ibnu Qaraad Alcabsi. Marka waa laba qof oo ilmaadeen ruma, labada nin ee walaalaha Shadaad iyo Malik ayaa kala dhalay. Haddaba Cable waxaa la sheegay yaraantoodii dadka walaalihiihi ee, yani waxaan ka wadaa ilmaadeerka meel kusoo wada koraa, dabcan waa dad ilaa caruurnimadoodii isku deegaan ahaa, isbartay, iyagoo yaryar wada ciyaari jiray. Marka waxa weeyaan runtii waxa iyagoo yaryar ayay is arkeen. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan in maalin maalmaha kamida wiil kale oo isagana la adoonsadaa inay isku soo dileen, maaragtay, meesha ay ariga ku raacaan. Kadib marka uu yimi magaaladii amba deegaankii, inay dumarkii usoo baxeen oo ay weydiiyeen Cantara wuxuu qabo, laakiin oo weliba ay kamid ahayd hablahaas u yimi ee wareysanayay ee xaaladiisa weydiinaya, iyagoo ka naxay marka uu wiilka dilay Cantara in uu amba jir dilay markaas isagoo yar, inuu maxay hayday ay wareystaan. Gabdhahii kamid ahaa ayay gabdhahii markaa wareysanayay ayay kamid ahayd Cabla, sida riwaayadaha qaar sheegayaan. Laakiin waxaa xaqiiqada inay mar walba is arki jireen oo ay dad yaryar oo meel ku wada koray oo ilmaadeen ruma ah oo isku bii-ada oo isjeclaaday ayay ahaayeen. Cantara jacayl aada iyo aada u badan ayuu Cabla uu u qaaday. Ha yeeshee markuu weynaaday waxa uu weydiistay, welibana uu aabihii weliba xoreeyey, ayuu wuxuu weydiistay adeerkii. Adeerkiibuu u tegay, wuxuu ku yidhi: "Adeero, waxaan kaa rabaa inaad isiisid inantaada." Carabtu sidaynu ogsoonahayba mabayba jeclayn inantooda inay siiyaan nin jeclaaday oo muujiyay inuu jeceliyo oo u gabiyey oo magaceeda meel mariyey. May jeclayn oo arrintaas geeri bay ka xigeen. Laakiin waxaa laga yaabaa xilligaas gabayadaa badan inaanu tirinin, oo arrintaasi ma aha arrinta uu ku diiday aabuhu. Laakiin aabuhu wuxuu ku diiday arrin kale. Arrinta kale ee aabuhu uu ku diiday waxa weeyaan, ninkani waa nin madow, waa nin la adoonsan jiray, waa nin aan ninkaa madow xitaa haddii xorriyadiisa aabihii siiyey oo markaa magaciisa loogu magac daray aabihii, markii hore looguma magac darayn, laakiin markii dambe waa loogu magac daray markuu aabihii xorriyadiisa siiyey ee dagaalkii ku guuleystay.
Laakiintiise adeerkani haddana muu rabin nin madow oo maaragtay maqaar madow leh inuu inantiisa uu siiyo, muu rabin. Kadib wuu u diiday. Si uu ugu diido oo toos ahna wuu garan waaye, waayo ninkan waqtigan waa la xoreeyey, waana ilmaadee ruma, laakiin midabkaaga ayaan diidaya ayaa ku adkaatay Maalik inuu yidhaahdo odaygii inanta dhalay, Cable aabaheed. Markaa wuxuu u diray, waxay Carabtu ku tira, waxay ku mahmahdaa laftigoodu waqtigan xaadirka Carabtu, ninkaan inantiisa rabin inuu bixiya meherkeedu qaaliyeysiiya. Waana laga yaabaa kelmadda inaa hadda ka hor iga maqasheen. Waxa weeyaan markaa waxa uu sameeyey, wuxuu yidhi: "Orodo, waxaad u tagtaa haddii aad 1000 halood geela oo maaragtay 1000 geela oo hala ah oo maxay hayday uu kamida geela uu leeyahay ninka Annucmaan." Nucmaanna wuxuu ahaa nin boqora oo maaragtay aada u awood badan, Ilaahay baa awood leh, oo ciidamo badan leh, oo welibana geel iyo maaragtay mulki badan leh. Marka wuxuu yidhi: "1000 halood oo kamida geela Annucmaan haddaad inantayda meher ahaan iigu keentid, inantayda waan ku guurinaya." Waxa marka uu aabuhu sharadka adag ugu qabtay waxa weeyaan, wuxuu ogaa Annucmaan inuu ahaa nin aada iyo aada u awood badan, nin ciidan fara badan leh, geeliisa inaan cidina dhici karahayn, ninkanina inuu nin keliya yahay, faras keliya korsan yahay, seef keliya wato, suurtagal ma aha buu is yidhi. Marka wuxuu is yidhi isaga geeridiisa u dir, halkaha lagu soo dilo, aad ka takhallustid. Markaa sharadkaasu kula shuruutamay waa 1000 geela oo wada hala ah, oo uu weliba geela Annucmaan oo wada ciidanka badan ilaaliyo. Ilan waa qof wax jecele. Ninka la yidhaha Cantara halkaasi ayuu dabkii isku tuuray. Wuxuu yidhi: "Ma intaasunba? Haa, igu halle." Halkii ayuu faraskiisii ka qaatay. Waxa uu markaa tegay meeshii geelii Annucmaan lagu hayay. Ninka Annucmaan la yidhaha oo markaa aan soo sheegay inuu yahay nin awood leh, Ilaahay baa awood lehe, waqti walba Ilaahay baa awood leh subxaanahu watacaala. Laakiin ninka Annucmaan waxa weeyaan wuxuu ahaa nin markaa awood waqtigaas leh oo calashaan ciidamo leh. Markaa wuxuu sameeyey waqtigaas intuu ugu yimi meeshii lagu hayay geela ayuu uu geelii saf ka galay, maaragtay raggii ka galay saf oo uu raggii rag badan uu meeshii ku laayay. Cantara wuxuu ahaa nin aada u geesi oo ah nin faraska sida loogu dagaalamo ee loo koro ee loo xakameeyo, seefta sida loogu dagaalamo, maaragtay waxyaabihii waqtiga dagaalka runtii aada iyo aada ugu fiicnaa, geesi aad iyo aad iyo aad geesinimadiisuna ay maaragtay xad dhaaftay. Waxa uu sameeyey ninkii Cantara, wuxuu ka runtii 1000kii halaad ee geela ahaa ayuu gacanta kasoo saaray Cable aabaheed. Odaygii Cable dhalay wuu yaabay, wuxuu is yidhi: "Walee maaragtay xaaladdu way kugu qadhaadhaya, haddaba maxaad samayn?" buu yidhi. Wuxuu sameeyey markaa odaygii shuruudo kale iyo kolba waxbuu ku maaragtay uu ku xidhay, haddana sidii inantii kumuu siinin. Kadib waxa uu sameeyey in uu raggii qabiilkiisa ee maaragtay Carabta la ahaaye, dee raggii cadcadaaya isagu uu gabadhiisa la rabay, ayaa wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda ayaan idin siinayaa Cabla." Cablana waxay ahayd gabadh edeb iyo akhlaaq iyo maaragtay raas wanaagsan iyo reer markaa la jecel iyo la ixtiraam iyo kasoo jeeda. Sidoo kale gabadh aada u qurux badan oo u sharaf badan ayay ahayd, gabadh yar oo dhalinyaro oo aada u yarna way ahayd. Marka wuxuu yidhi: "Gabadhayda, inantayda ee Cabla waxaan idin siinayaa ninka ii keena madaxa Cantara, yacni ninka dila Cantara ee madaxiisa ii keena, madaxa Cantara ayaan meher uga dhigayaa maaragtay inantayda," ayuu raggii Carabta ku yidhi. Waa si uu uga takhaluso markaa Cantara oo aanu Cantara mar dambaba inantiisa uuna kasoo doonan. Waxaa dhacday run ahaantii in uu ay halkaasi rag badan badan uu Cantara kaga guulaystay. Rag badan baa isku soo qaaday ninkan geesiga oo is yidhi: "Haddaba inanta ha laydin siiye, madaxiisa aayaroo maaragtay fudud intaad dishaan, qoortiisa iyo madaxiisa usoo qaada oo maaragtay aabaha u keena si uu inanta idin siiyo." Laakiin waxaa dhacday runtii lama filaan halkan laftigeeda inuu Cantara ninka geesinimadiisi geesinimo dhaaftay buu ahaaye, uu isagu uu raggii uu maaragtay qaar badan ka dilay oo markaasi ay iskaga tageen ninkan oo aan cidina markii dambe u haweysan in ay disho. Haddaba Cantara waxa uu caan ku noqday gabayo ayuu caan ku noqday. Gabayada uu caanka ku noqday runtii qaar kamida amba mid kamida gabayadiisa ayaa waxay noqotay almucallaqaat asabc waxa loo yaqaano. Dadka qaarna waxay yidhahdaan mucallaqaadku 10 bay ahaayeen. Haddaba mucallaqaadku waa maxay? Mucallaqaadku waxa weeyaan qasiidado amba gabayo, maansooyin baynu inagu nidhahnaa, maansooyin gabaya oo lagu qoray marka far maaragtay looga dhigay khadkii, waxaa looga dhigay dahab ayaa looga dhigay, dahab biyo biyo ah maaragtay ayaa khad looga dhigay. Marka dahab baa lagu qoray, waxa laga soo lasoo sursuray oo dhinac walba ka sudhnayd. Marka gabayadii ugu caansanaa Carabta ayay maaragtay ay ku sudheen Kacbadda xaramka, maaragtay Kacbadeenna shariifka ah, beytka Ilaahay xaramka ah, ayaa ay Carabtii hore waqtigii Islaamka ka horreysay ayaa waxay suri jireen mucallaqaat wax la yidhaahdo, oo ah markaa saan oo ay ku qoran tahay markaa runtii gabayadii ugu caansanaa Carabta waqtigaasi, ee ugu balaaqada badnaa, ee ugu maaragtay macmacaanaa, ee ugu xikmadda badnaa, ee dad badani ayna gabaygaasoo kale samayn karahayn, wax la koobiyan kara aan ahayn, ayay ku calliqi jireen amba ay suri jireen gidaarada Kacbadda, iyaga oo weliba ku qoray qalin laga sameeyey amba lagu qoray qalin biyaha dahabka ah. Taas waxay ku muujinaysaa Carabtu siday aada iyo aada u ixtiraami jireen ee u jecleen, uga dambeeyeen gabayga macaan, welibana luuqadda Carabiga oo runtii ah luuqad aada iyo aad iyo aad u balaaqad badan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala sababtaasi uu doortay oo kitaabkiisa ugu soo dejiyay Allah subxaanahu watacaala. Luuqadda Carabigii runtii waa luuqad aada u balaaqad badan, gabaygeeduna waa waxa weeyaan bado weeyaan, bado weeyaan, yacni waxa weeyaan waxayna runtii hadallo badan ku macnayn kareen, khaasatan luuqado kale marka loo tarjumayo. Qofku markuu luuqadda Carabiga Ilaahay ugu nimceeyay inuu barto amba uu yaqaano, uu weliba uu baliiq ku yahay, waxaa dhacda inuu isagu fahmayo gabayadaasi oo uu macaansanayo. Laakiin markay noqoto in luuqado kale loo tarjumo, runtii micnihii islama keeno oo macaankii iyo dhadhankii wax badan ayaa runtii ka luma marka luuqad kale lagu tarjumayo. Ha yeeshee waxaan isku dayayaa gabayada kuwa ugu macmacaan ee weliba anigu aan ugu jecelahay runtii in aan halkan qeyb kamida idinku soo gudbiyo oo muujinaysa sida uu Cabla uu u jeclaa maaragtay Cantara. Run ahaantii gabayada uu u tiriyey Cabla waxaa ka mid a gabayga lagu la sudhay Kacbadda ee dahabka lagu qoray, gabaygaas oo mucallaqada la yidhaahdo, maaragtay Mucallaqat Cantara Ibnu Shadaad. Run ahaantii waxa uu ku leeyahay beydkiisa labaad: "Yaa daara Cablata biljiwaa'i takallamii, wacimii sabaaxan daara Cablata waslamii." Markaa wuxu uu sheegayaa amba wuxu uu ku tilmaamayaa amba wuxuu la hadlayaa run ahaantii oo si toosa uu la hadlayaa gurigii ay deganayd Cabla. Waxa uu markaa kasoo baxay iyada oo reerkii ay guureen, Cabla maaragtay xaafadeedii ay guureen oo gurigii uu maaragtay guryihii ay maran yihiin. Marka gurigii ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Yaa daara Cablata biljiwaa'i takallamii." Gurigii ayuu leeyahay, gurigii Cablaay, ila hadal oo ii tilmaamo, ii sheeg dadkii halkan deganaa. Oo marka wuxuu sheegaya gabadhii uu jeclaaye Cabla halkeebay tageen, ii waran ayuu uu leeyahay, gurigii madhnaa ayuu leeyahay. "Wacimii sabaaxan daara Cablatu waslamii." Haddana wuu u ducaynayaa, wuxuu ugu ducaynayaa oo uu u leeyahay: waxa aan maaragtay ku rajaynayaa amba waxa aad nabadgelyo ahaataa subaxdii, nolol wanaagsan iyo nabadgelyo waxaad yeelataa ayuu gurigii leeyahay subaxdii, nabadgelyana mar walba yeelo. Daara Cablata waslami wacimii sabaaxan, yacni subax wanaagsan hayso oo daara Cablata, gurigii Cablaay, subax wanaagsan hayso, waslami, nabadgelyana hel, nabadgelyana hel. Sababta markaa subaxda uu u doortay waxa weeyaan, xilliyadii Carabtii hore waxaa lagu duuli jiray reeraha markay isku duulayaan Carabtu, waxay isku duuli jireen xilliyada maaragta subaxdii hore ayay isku duuli jireen. Sababtaasi ayuu u rajeeyey gurigii amba guryihii maaragtay xaafadii ay deganayd Cabla iyo gurigeedii ayuu u rajeeyey in ay wanaag iyo nabadgelyo ay haystaan, khaasatan waqti walba, khaasatan subaxdii. Gabaygani waa gabay aada u dheer, waa gabay uu xitaa uu ka mid yahay qeyb uu leeyahay: "Walaqad dakartuki warimaaxu nawaahilun minii wabiidu lhindi tafturu min dami." Waxaan ku xasuustay iyada oo dhinac walba maaragtay fallaadhaha iyo seeftu maaragtay ay dhaawacayso oo dhiigaygu uu da-ayo in ayaan maaragtay ku xasuustay.
Waxa uu leeyahay marka waxa aan fawadadtu taqbiila suyuufi liannaha lamicat kabaariqi thaqriki lmutabasimi. Waxa aan jeclaystay xilligaa, buu yidhi, in aan dhunkado seeftan, suyuuftan layla dhacayo inaan dhunkado ayaaban ku dhawaaday, buu yidhi, waayo waxa u hilaacday amba ay u yani u lamac waxa la yidhahda dhalaashay, waxay u dhalaashay kabaariqi thagriki almutabasimi, sida afkaaga quruxda badan marka uu dhool caddeeyo sidaasoo kale ayay u hilaacday, yani hilaac maaha, u dhalaashay, dhalaalka maaragtay laydh oo kale, wax dhalaalay oo kale ayay noqdeen suyuuftii layla dhacayay ayaaman jeclaystay inaan dhunkado, waayo waxay iila ekaadeen nuurkii amba maaragtay dhalaalkii ay lahaayeen uu lahaa afkaaga quruxda badan marka aad dhoolla cadaynaysid ayuu ila yeeshay, ayuu yidhi. Heerkaas ayuu jacaylka uu la maray inuu guryaha uu waraysto oo uu la hadlo guri laga guuray, isaga oo guriga weli dhinacna ugu ducaynaya nabadgelyo, dhinacna ka wareysanaya maaragtay gidaaradaa ka wareysanaya jacaylkiisii halkaa deganaa. Taasi miyayna idin xasuusin gabaygii runtii uu lahaa ninka la yidhaahdo Qays Ibnulmulawax, markuu Leyla uu yimi gurigeedii oo laga guuray, isaga laftigiisu guriga ayuu u gabiyey? Haddaa xasuusataan, beyt baa jiray uu guriga sidaa ugu gabiyey, uu ku wareysanayay isaga laftigiisa. Haddaba sheekaba sheekay keentaaye, beytkii gabayga ahaa, beytka waxaa la yidhahdaa laynka gabayga, yacni marka la qorayo gabayga halka layn ayaa la yidhaahdaa beyt ayaa la yidhahdaa. Marka beytkii gabayga ee runtii ninka la yidhaha Qays ibnulmulawax uu ku wareysanayay amba uu ku salaamayay guryihii Layla ee laga guuray, waxa uu yidhi: "Marartu cala diyaari diyaari Layla uqabilu da ljidaara wa da ljidaara." Wuxuu yidhi: waxaan soo maray guryihii ay deganayd Layla, markaasaan dhunkaday gidaarkan iyo gidaarkan. Gidaaradii ayuu dhunkasho uu maaragtay saf ka maray, siduu u jecel yahay gabadhii halkaa deganayd. Marka haddaba gabaygaasi waxa uu matalayaa gabaygan iminka aan soo sheegay ee runtii Cantara isaga laftigiisu uu gurigii ay ka guurtay Cabla uu wareysanayay, haddana uu u ducaynayay, nabadgelyo ugu ducaynayay. Waxaan haddaba jeclaystay, insha Allahu tacaala, in aan halkan haddana idiin sii wado hal gabay oo kale oo ah gabayada caanka ah ee runtii aada caanka ugu noqday Cantara. Haddaba waxaan kusoo khatimayaa runtii gabaygan, waa maanso gabaya oo runtii ah gabayada ugu macmacaan. Maansadani waxa ay u gaagaaban tahay, beydkeedu waxa uu u gaaban yahay oo wasnigeedu uu yahay isagoo aad moodid gabayada waqtigan xaadirka ah. Markaa ninkaasi wuxuu ahaa nin gabaygiisu gabayadii dadkii hore iyo gabayadii dadkii dambaba aad moodid inuu isku wada darsaday, nin cabqariya oo cajiiba ayuu ahaa. Gabaygani wuxuu leeyahay: "Ataanii tayfu Cablata fi lmanaami faqabalanii halaathan fi llithaami wawadacanii faawdacanii lahiiban asturuhu wayashculu fi cidaami walowlaa ananii akhluu binafsii waudfi'u biddumuuci jawaa garaamii lamuttu asan wakam ashkuu liannii agaaru calayki yaa badra tamaami." Wuxuu markaa leeyahay waxa i yimi humaaggii, yacni khayaalkeedii amba humaageedii ayaa iigu yimi riyada, buu yidhi. Cabla humaageedii ayaa riyada iigu yimi, waxa ay iga dhunkatay, buu yidhi, allithaam. Faqabalanii halaathan fi llithaami, saddex goor ayay iga dhunkatay afka, buu yidhi. Lithaam qofku markuu mulatham yahay waa marka uu cumaamadda ay raggu afka saa ugu duubtaan, madaxa iyo afka ku wada duubtaan ayaa la yidhaha qofkaasi waa mulatham. Marka wuxuu yidhi saddex goor ayay i dhunkatay. Wawadacanii, sidii waxay nabadgeliyeynaya oo macasalaameynaya ayay markaa iiga tagtay, buu yidhi. Fa awdacanii lahiiban, haddana humaagaasi waxa marka wuxuu ka sheekeynaya waa humaageedii. Humaageedii baa u yimi, wuu dhunkaday, haddana wuu macasalaameeyey. Wawadacanii, wuu macasalaameeyey, haddana fa awdacanii lahiiban asturuhu wayashculu fii cidaami. Waxa uu laakiin igaga tegay, buu yidhi, markuu imacasalaameeyey dab olol igubaya oo weliba aan qarinayo, buu yidhi, laakiin gubaya lafahayga, buu yidhi. Marka halkaas waxaa ka muuqata qofku markuu wax jecel yahay, jacaylku isaga wuu gubayaa, laakiin Badanaa qofku wuu qariyaa jacaylkiisa. Marka wuxuu yidhi, waan qarinayaa oo waan asturayaa, laakiin buu yidhi, lafaha ayuu iga gubayaa buu yidhi. Marka waxa uu eedaynayaa waa humaageedii riyada ugu yimi. Walowlaa ananii akhluu binafsii wa udfi'u bidumuuci jawaa gharaami. Haddii aanan, buu yidhi, keli intaan dadka uga baxo aanan meel cidla a marin, oo wuxuu yidhi markaas meeshaa cidlada ah aanan ilintayda iyo oohintayda, ilmada iga maaragtay indhahayga ka timaada, ayna qaboojinin dabkaas iga ololaya buu yidhi, haddaanan sidaa samayn lahayn buu yidhi, lamuttu asan wakam ashkuu liannii agaaru calayki yaa badra tamaami. Wuxuu yidhi, haddii aanan sidaa samayn oo intaan dadka ka baxo aanay ilintaydu noqon lahayn, ilmada iga imanaysa ayna noqon lahayn buu yidhi, biyihii qaboojinaya dabkaas, waan dhiman lahaa buu yidhi, murugo ayaan la dhiman lahaa. Waxa aan hayo ee xanuun ah ayaan murugadiisa aan la dhiman lahaa buu yidhi. Agaaru calayki yaa badra tamaami wakam ashkuu lianii, yani dhibaato iyo xanuun ayaa iga soo gaadhaa, lianii agaaru calayki yaa badra tamaami, masayr maaragtay hinaaso aan dareemo oo aan maaragtay ku hinaaso, calashaan marka uu wuxuu dareemaya mar walba dee qofkii oo ka fog oo qofkii oo hinaasaya oo inantii oo rag kale soo doonanayaanoo inantii oo aabaheed taaganya madaxeeda ii keena ninkaasi oo soo dila haddaad rabtaan inaan magaranaysa inantayda idin siiyo, oo mar walba u joogto guur nin kale. Marka wuxuu yidhi yaa badra tamaami, baderka sidii runtii qisadii dhaweyto ee jacaylka magaranaysa tan ka horreysay aan kusoo sheegay. Carabtu bederka waxa weeyaan dayaxa bisha 15-keeda, bisha bartankeeda marka uu dayaxu buuxsamo ayay yidhaahdaan beder, waxaanay ku tilmaamaan qofka wejiga quruxda badan. Marka iyadana wuxuu yidhi bedergii tamaamka ahaa ee dhammaystirsanaayay, marka maaragta waan kuu masayraa buu yidhi, taasaana xanuun iyo dhibaato iyo igu ah buu yidhi. Waxaqu hawaaki laa daawaytu qalbii bigayri sabri yaa binta alkiraami. Jacaylkaagana waxa kaliya oo aan ku daweyn karaa waxa uun weeyaan sabir, samirka buu yidhi, gabadhii ay dhaleen dadkii deeqsiyaasha ahaa. Marka wuxuu ammaanayaa faamiliga ay kasoo jeedo iyo reerka ay maaragta ay ka dhalatay ayuu ku ammaanaya inay yihiin dad milgale oo wanaagsan oo kiraam ah. Karamku waa qofka deeqsiga ah. Carabtuna waa dhaqamada iyo sifaadka ay aadka u jeclaayeen, karamku ayuu kamid ahaa. Marka yaa binta alkiraami, gabadhii ay dhaleen dadkii deeqsiyaasha ahaayey, samirka uun baan maaragtay aan ku noolahay oo maaragtay aan ku badbaadaa buu yidhi. Runtii gabaygani waa gabay dheer, kuma soo dhammayn karno videogan, waayo videogani waxa aada iyo aad ayuu u dheeraaday. Waxa aan markaasi kusoo gaabinaya, gabaygan waxa uu ku sheegay dhibaatada haysata jacaylka, dhibaatadu kasoo maray. Wuxuu welibana ku sheegay geesinimadiisa, wuxuu ku sheegay dhibaatooyinka badan ee lasoo mariyey ee waalidkeed amba aabaheed uu soo mariyey, isagoo weliba reerkaa ammaanaya oo meeshay kasoo jeedo inantu ammaanaya. Gabayga waxa uu ku faaniyey naftiisa oo aada iyo aada ugu faaniyey oo uu ku sheegay geesinimadiisa iyo fariidnimadiisa iyo sida uu magaranaysaa uu libaaxyada iyo maarata raggaba isaga celinayay. Haddaba gabaygii waxa uu kusoo dhammaystiray beyt uu leeyahay: Calayki calayki ayaa cablatu kula yawmin salaamun fi salaamin fi salaam. Nabadgelyo ayuu ku macasalaameeyey Cabla, maalin walba nabadgelyo, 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 nabadgelyo ku waar ayuu yidhi Cablaayi. Sidaas ayaa gabaygaa ugu dambeeyey aan runtii kusoo gabagabeeyey. Waxaa haddaba taasi ay ahayd qisadii Cantara ibnu Shadaad iyo Cabla bintu Malik oo ahaa laba qof oo ilmaadeera, ha yeeshee midkood gabadh addoomadii dhashay. Waa wiilka Cantara, gabadhii loo diiday caddayd ee carabiyadda iska dhalka ahayd ee inaadeertii ruma ahayd Cabla. Jacaylka intaa leeg ayaa soo maray. Gabayadiisu waxa ay dawaawiin maaragtay bugaag badan ayaa lagu qoray, waana gabayada Carabta ugu balaaqada badan ayuu ka mid ahaa runtii. Halkaasi ayaan kaga baxaya qisadan. Qisaska noocana hadduu yahay jacayl waqtigan xaadirka ah, yacni waqtiga xaadirka waxaan ka wadaa qarnigeenna hadduu yahay amba qarnigii baxay, iyo hadduu yahay qarniyadii hore, sida Cabla iyo Cantara, sida Qays iyo Leyla, sida Qays iyo Lubna, oo saddexdaaba hore aan uga soo warramay, kii ugu dambeeyeyna hadda uu ahaa Cabla iyo Cantara. Haddaad jeceshihiin qisaska jacaylka, gabayga macaan iyo sugaanta maaragtay runtii balaaqada badan ee Carabiga, haddaad jeceshihiin iisoo sheega, insha Allah waan idinku wadayaa. Waan ogahay qayb idinka midi waxaad jeceshihiin qisaska dilka iyo maaragtay crimeka.
Taa laftigeeda marmar waynu ka nasanaynaa, waanan idiin soo gudbin doonaa insha Allah wixii cibrad iyo maaragtay aynu ka qaadanayno. Qisaska diiniga ah waa lagama maarmaan ayaga, insha Allah iyagana waan kusoo dadaali doonaa, iyo barnaamijkeena hijrada iyo barnaamijyada kaleba. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale amba qisad kale oo cibradeeda wadata. Cibradda horta qisaska jacaylku maxay tahay? Qisaska jacaylka waxaan u malaynayaa qalbiga ayuunbaa mar walba lagu daaweeyaa. Mar walba qisaska jacaylku waa qisas macaan oo ma garanaysaa runtii gabaygooduna markaa runtii la fahmayo amba lagu macneeyo macaan gaara ayay usii sameeyaan. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.